Dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa maanta isku soo bax weyn ay ugu baroordiiqayaan dhibaatadii maalintii Sabtida ahayd ka dhacday caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, maanta ka sameeyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Laascanood. Shacab tiro badan oo ay ka muuqatay dareenka dadka walaalahooda ee waxyeeladu gaadhay. Shacabkan ayaa halkaasi ugu duceeyey dadkii walaalahooda ee halkaasi ku waxyeeloobay, iyagoo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Dareenka shacabka gobolka Sool iyo Laascanoodba ayaa saaka sida tani ahaa.
Waxaan leeyahay, war Soomaaliya qabiil weyna daashada, war Soomaaliya qolo qolo weyna daashata, war miyaydin dhidhiyeyn oo hal marayso odhanayn ka kaca oo waxaan iska qabta saa idiin gelaya? War shacabka la dilaya miyuusan shacab Soomaaliyeed ahayn? War miyuu shacab Soomaaliyeed ahayn? War maxaad saa isugu eeganaysaan? Maxaad ugu eeganaysaan? War ha laga dhidhiyo oo ha laga dhidhiyo oo madaxda ha lala shaqeeyo, cambaaraynta ha la iska daayo oo website-ka iyo TV-ga inuu ku ekaado maaha. War ha la wada kaco. Waa annagoo ka soo dirana gobollada waqooyi, qaasada magaalada Asxaanta City. Waxaan ka murugaysanaa oo la qiiraysanaa oo la seexan laana walaalaha ayaga si Muqdisho saa loogu gelayo. Waa qaraxii ugu xooga badnaa ka dhacay. Maalin walba in TV-ga intii laga cambaray laga hadha maaha. War ha laga kaco oo ha la kaco oo ha la kaco.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda caalamka, yani ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogaan, masiibadii caalamiga ahayd ee ku dhacday caasimadda Soomaaliya, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. اللهم إني أعوذ بك من عذاب الدنيا، اللهم إني من عذاب الدنيا، من عذاب الدنيا. Waxaan leeyahay masiibada qaran ee ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Tiraanyada waxaan uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa weeye masiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaanu halkan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa. Muruga baa ka dhacday Soomaaliya oo dhan baan murugada la qaybsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Xamaray dhibtaabay damqo wa dhutinayaye, xamaray raggii ku dhashaa ku dhashay furaye, xamaray raggii ku dhashaa dhunta ku galaye, xamaray dhurwaaba ku helayaan dhargii aqoone, xamaray dhar.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo magacaygu yahay Cabaas Maxamuud Cali oo ku magac dheer Farmaajo, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xasuuqu uu ku helay magaalada Muqdisho, annagoo la wadaagayna dhibaatada heshay. Waxaanu rabnaa annagoo ka soo dirayna tacsidan maaragtay magaalada Laascaanood in aanu u dirno dadkayaga Soomaaliyeed.
Waa aad iyo aad baan uga naxsannahay runtii, tiriyaan waa idinla dareemaynaa. Shacabka waxaan kula talinayaa inay dowladdooda garab istaagaan.
Halkan uga diranaa tacsi tiiraanya leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kasta ay joogeen mashaashadii ka dhacday qarxii Xamar. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay gobolka Sool. Waxaana tacsi u diranaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna. Waxaana baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ficil u bedelaan. Waxaa lee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan gacmaha la isqabsan oo ficil loo bedelin, wax allaala wax inoo hagaagaya ma jiraan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Waxaana la qaybsanaynaa murugadii xumayd ee dhibta badnayd ee foosha xumayd ee loo geystay hore u dhicin ee ka dhacday isgoyska Soobe.
Diraynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhammaaday qarax ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dhalinyarada ku dhimatay qaraxaas in Allah subxana wa tacaala u naxariisto.